أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qisa iyo Yaab iyo qeybtiisii saddexaad. Qisada iyo yaabka aan maanta raba inaan idinla wadaago waa qiso iyo yaab Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa qiso ka warramaysa markay xumaani dhacdo dadku qaybaha ay yeeshaan: qaar xumaantaasi iyagu ku dhaca, qaar xumaantaa u diido dadka waaniya, iyo qaar u quuriya oo ka aamusa. Saddexdaasay ka warramaysaa iyo waxa ay ku dambaynayaan. Qisadan waxaa la yidhaahdaa qisata asxaab asabti, oo qolooyin Yahuudda ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay, oo bilaadushaam ku noolaa, magaalo magaceeda la odhan jireen Ayla. Qolooyinkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay waxa ay sameeyeen khiyaamo. Qaarkoodna khiyaamadii bay uga digeen, qaarkoodna way ka aamuseen. Waxaynu ku bilaabi doonnaa aayadda Qur'aanka ee aayadaha Qur'aanka ka warramaya. Aayadda u horreysa inaynu akhrino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad Nebi Maxamedow uga warantaa ummadda qolooyinkii deganaa badda xeeligeeda, oo ummaddii inaga horraysay ahaa, oo weliba Yahuud ahaa, oo badda xilligeeda ay degganaayeen, kalluumaysato iyo jillaabato ku noolaa. Dembi ay sameeyeen darteed iyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta sabtida looga joojiyey shaqadii si ay isaga cibaadaystaan. Sabtidii baa laga xidho, sabtida lama kalluumaysan karo, sharcigii Ilaahay saasuu ah subxaanahu wa tacaala. Deedna qolooyin baa waxa ay sameeyeen, maalintii Jimcihii iyaa dabinkii la dhigay, kalluunkii xurfadaa loo qoday, godod baa loo qoday kalluunku uu ku dhaco markay baddu ay soo noqoto, marka ay caaridana aanu ka bixi karin. Shabaqay u daadiyeen, dabinkay u dhigteen. Maalintii sabtidiina way iska seexdeen, maalintii Axaddiina way soo gurteen. Waxay yidhaahdeen: sabtidaa lana loo diiday, annagu sabtidii guryaha iyagaanu hurudnay. Qolooyinkii walaalahooda ahaa ee la joogay iyaa iyana arrinkii qoonsaday. Qolo iyaa u tagto, waxay ku yidhaahdeen: waar Ilaahay lama khiyaameeye waar iska ilaaliya, xaaraanta iska daaya, khiyaam sabti Jimcihii waa idinkan dabinka dhigaye, ka daaya khiyaamada, diinta lama khiyaameeye, Ilaahay lama khiyaamayn kare. Qolooyin saddexaad baa jira, waxay yidhaahdeen: waar nimankan waxba ha u sheegina, way ugu talagaleene, way iska garanayaan, way ugu talagaleene, ku daaya, u khuuriya yidhahdeen iyaguna. Qoladii waxay yidhahdeen: u khuurin mayna, annagu Ilaahay agtiisaanu marmarsiiya ku doonaynaayo, waar niman yahow annagu waa nagaa la hadalay. Qoladii saddexdii bay magaaladii dabayadda u kala qaybsantay. Qolo xaaraantii cuntay, sida laga yaaba in xaaraan meelaha bisha Ramadaan lagu karkariya dee, qolo xaaraantii cunaysa iyo qolo xaaraantii ka reebaysa iyo qolo u khuurinaysa. Anuu miyaan la cunaya tidhi, waxba igama gelin, way ugu talagaleen iyaga, Ilaahowgaa xisaabin tidhi oo aan la hadal. Qoladii waa diideen inay xumaantii ka noqdaan, waa diideen. Ilaahay wuxuu inooga warramay cuquubadii Ilaahay ku soo rogay. Daabiyadii waa la iskhilaafay, waa la kala baxay. Waxaa gaar la ysaga xidhay qoladii xaaraanta cunaysa oo meel gaar ah iyaa la dejiyey. Magaal xaggaa nooga guura, waa la kala guura, waa la kala daldashay. Subaxunbaa waxa lagu soo baraarugay qolooyinkii xaaraanta cunayay oo aan soo bixin. Qolooyinkii kale iyaa nin ka midihii dhaqaaqay, dayrkiibuu fuulay, wuu sheedaaliyey, mise waxaabuu arkay qoladii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daayeerra ka dhigay oo dabadii ku taallo oo qaylinaya oo isku meeraysanaya. Ilaahay qole taariikhdeeni qofku wuu garanayay, qofkii daayeerka shalay ah, qofkii bini aadanka maanta daayeerka noqday wuu garanayey, walaalkii in adeerkii wuu garanayay.
Iyaguna markaa markuu ku dul meeraysto, markuu ku wareegaysto, ay yidhaahdaan: "War waa naga idinka dignay xumaanta." Sidaa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daayeerra uga dhigay markay xumaantii ka joogsan waayeen. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Marka waxaa loo baahan yahay dadka bini'aadankiihi bisha Ramadaan iyo wakhtiyada kaleba inay xaaraanta ka fogaadaan. Qofka bini'aadankiihi haddii uu Ilaahay khiyaamo ees yidhaahdo, khiyaamayn kari maayo. Qofka bini'aadankiihi hadduu laaluushka wuxuu ku bixiyey saka u niyoodo, noqon mayso. Qofka bini'aadankiihi wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ee khayrka ah, haddii uu khayr u niyoodo waa sax. Hadduu khayr u niyoon waayo ama xumaan iyo khiyaamo ugu talagalana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lama khiyaameeyo. Saddexdaa qolo waxaa laga faa'iidaysanayaa: cidda xumaanta ku dhacda waa in lala hadlo, ciddii xumaantaa geysatay waa in la waaniyo. Haddii la waaniyo, cidda waanisa way badbaadaysaa, cidda xumaantaa ka joogsan weydana way halaagsamaysaa. Laakiin su'aashu waxay tahay cidda ka aamusta. Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay in kuwii xumaanta dadka ka reebayna la badbaadiyey, kuwii xumaanta iyo xaaraanta u kasee ka joogsan waayeyna in la halaagay oo daayeerra laga dhigay. Kuwii kalena Ilaahay wuu ka aamusay, iyaguba way ka aamuseen xaqii inay sheegaan. Ma xagga naartaa la geeyey mise xagga jannadaa la geeyey? Qur'aanku inooma sheegin. Malaha xumaanta may gelina, way badbaadeen malaha, Allahu aclam. Malaha xumaanta iyay maxay ahayday iyay ka hadli waayeenoo waa laga aamusay. Iyaguna dadkii xumaanta umay sheegin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagii meesha ay mareen Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama hadal. Haddii laakiin ay ugu talagalaan oo laakiin ay niyada kala yar jiraan, iyada way ka duwan tahay. Oo qofku hadduu xumaanta ka dhiidhiyi waayo, isagoo ka ugu horreeya ciqaabta ku soo degtuu noqdaa. Nebi Maxamedna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay qolo uu halaagayey ay ku yidhaaheen malaa'igtii loo dirayey: "Ilaahay ow, hebel hebel baa ku jira, nin baa ku jira hebel la yidhaahdo, weligii aan ku caasiyin baa ku jira." Ilaahay wuxuu yidhi: "Isaga ka bilaaba, wejigiisu xumaantaa dhacaysa kama xumaanino, wejigiisu isma bedelini." Ilaahay baynu baryaa inuu khayrkayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.